Cilmigu waa power. Waxaan leenahay, haddaad aakhiro doonayso waxbaro, haddaad adduun doonayso waxbaro, calayka bilcilmi mar kastaba.
Jaamacadda Rift Valley ayaa kulan wacyigelina u qabatay ardayda sanadkani galaysa jaamacadaha. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorka aqoonta ee dhinacyada dhaqanka, akhlaaqda iyo weliba habka xulashada waxay baranayaan ardayda jaamacadaha galaya. Daahfurka kulankan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey madaxa diiwaangelinta waxbarashada ee jaamacadda Rift Valley.
Jaamacadda Rift Valley University waxa weeye mid ka mid ah the leading private university in Ethiopia, ama marka la eegayo jaamacadaha hoggaanka u haya jaamacadaha Ethiopia ayay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya. Jaamacaddaasoo kule in ka badan 53 xarumood dalka Ethiopia. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku leedahay laba xarumood Hargeysay ku leedahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ku casuunaa kulankani, kuwaasi oo dhiirigelinaya dardaaranba u jeediyey ardaydii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Ardaygu marka uu dooranayo inuu faculty ama department uu doorto, waxaa saameyn ku leh laba qodobo waaweyn. Qodob waxaa loo yaqaanaa intrinsic factor, qaarna waxaa la yidhahdaa extrinsic factor. Intrinsic factorku waxa weeye wax isaga ka soo go'aya, internal bay ka imanaysaa, gudihiisay ka imanaysaa, isagay ka dhex guuxaysaa, waana kuwa ka muhiimsan marka la eegi doono waa maxay extrinsic factorska, qodobada dibadda kaaga imanaya.
Dhallinyaradii nolosha miyiga joogtay iyo dhallinyaradan maanta joogta magaalooyinka, horta marka horeba labada nololood baa kala duwan. Nolosha miyigu waa nolol adag, nolol adagna waxaa ka soo baxa qof adag. Laba, nolosha miyiga iyo nolosha magaalada waxay ku kala duwan yihiin: nolosha miyiga qofku ma qarsoomi karo, magaalada waa lagu qarsoomi karaa. Miyiga suuragal ma aha nin intuu seexday quraacdii lasoo duldhigay oo isagoo aan kicin qadadii lasoo duldhigay.
Aqoontu waa mididaa labada af leh. Wax wanaagsanna waa lagu isticmaali karaa, wax xunna waa lagu isticmaali karaa. In wax wanaagsan lagu isticmaalo ama wax xun lagu isticmaalo waxa u dhaxeeya waa valueska bay leeyihin, waa qofku waxa uu rumaysan yahay, waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta uu sito. Idan cilmigu waa power. Waxaan leenahay, haddaad aakhiro doonayso waxbaro, haddaad adduun doonayso waxbaro, calayka bilcilmi mar kastaba. Laakiin cilmi laangadha ahaa baranin.
Geesta kale waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey mid ka mid ah ardaydii ka aflaxay jaamacadda Rift Valley, kaasi oo deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya soo dhammaystay.
Jaamacadda markaan baxnay, isla miiskii qalinjabinta waxaana loogu ballan qaaday sideedayadii honor ee sideedda kuliyadooda jaamacaddu bixinaysaba, sideeddii arday ugu sarreysay in scholarship 100% la siinayo master programmeskooda, oon loo doorayn, oon wax xadidaada iyo waxaa qaaday wax jujuuba aan lahayn, ee si furan master baan ku siiyey, waxaa dooranaysa inaan waxaasoo intaasaan hayaa, waxaa dooranaysa sida caadiga ee ardayga caadiga ee lacagta iska bixinaya aan u dooranay.
Gebagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Rift Valley, Ifraax Axmed Aadan, waxaana ay tidhi:
Waxaa laguu soo korinayo, all those things lagu gelinayo, in la arko midho dhalkaaga, midho dhalkaagana inuu noqdo in diintaada, dadkaaga aada ku anfacdid.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.